Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe sa, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qabada, ciwaanada waxaa qaadanaya filimka taxanaha ee lagu magacaaba Family Man Season 2 oo lasoo bandhigay oo dabcan maanta laga daawada barta Amazon Prime Video taariikhda 4ta bisha Juun. Waxaana si weyn loo ammaanay bandhiga hogaamiyaha filimka Manoj Bajpayee oo ku caanbaxay qaybtii koowaadna sameeyey, sidoo kalena ku matalaya sirdoon. Sidoo kalena marka la fiiriya qaybtan cusbo ballaaran waxaa u yeeshay xidigta caanka ee Samantha Akkineni oo dhankaasi dabcan ka imaada Koonfur Hindiya, mashruucaana kusoo caanbaxday. Filimkan, daawadayash qamada, Family Man ma aha filim dabcan soconaya 2 saac ama 3 saacadood, waa taxane ama series kala duwan, wuxuuna ka kooban yahay, daawadayash qamada, ku dhawaad 10 qaybood. Qaybtan waxaa laga yaabaa inay soconayso 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Qofkii daawada Family Man Season 1 ayaa dabcan xasuusan kara inuu ahaa filim taxane oo dabcan ka koobnaa qaybtii koowaad ku dhawaad sagaal xalqo. Sidoo kaletana aad iyo aad loo ammaana bandhiga uu ka sameeyey Manoj Bajpayee, waxaana dabcan markaas la daawo taariikh ahaan markay ahayd 20kii September 2019, wuxuuna ka tegay dhaxal ballaaran oo ugu dambeyntii Amazon Prime Video Hindi si weyn dabcan kaga faa'iideysteen filimkan sameyntiisii taxanaa ahay. Waxaana aad iyo aad loogu ammaan labada directorka Raj and DK. Ugu dambeyntiina hadda way soo laabteen. Waxay ka dhigantahay 2 sano kadib waxay la imaadeen The Family Man Season 2 oo ka kooban ku dhawaad 10 xalqo. Waxaana si weyn loo helay filimkan fariintiis qaabka la isugu dabariday, ayadoo dabcan sida caadiga ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee uu ku matalaya sirdoonkii shaqada ka fariista, laakiin kadib kusoo laabanaya kambani la shaqeynayo. Operation waxay u aadeen dhankaasi Chennai iyo Tamil ka sameeyaan. Weliba dabcan waxay ka hortagayaan markaan koox dhankaasi Sri Lanka ka imaaday oo Tamil Nadu soo gashay oo dabcan mucaarad eh oo doonayaan dhibaato inay geystaan. Kooxdaasna waxaa qaybka gabadha qarsanaan la ogeyn Samantha Akkineni oo dabcan baaritaan lagu hayo. Marka filimkan highlights wuxuu noqon doonaa, waxaa loo daawan doonaa hogaamintii Manoj Bajpayee lagu yaqaan arrimaha sirdoonka, operationada uu sameynaya, iyo Samantha Akkineni oo filimka miisaan culus ku yeelatay oo doorkeeda uu yahay door xumaan qarsane. Haddii la fiiriyo bandhiga jilayaasha, sida caadiga lama gaaro Manoj Bajpayee Soomaali u yaqaanin Dooro Dooro doorkiisii kalaasiga ay u qaatay. Sidoo kalena qof kastoo daawada taxanahan si weyn uu kaga heli doonaa. Adeegiisana waxaa laga heli karaa daawasho ahaan dhanka loo yaqaan Amazon Prime Video, wuxuuna ku matala doorka lagu magacaabo Srikanth Tiwari. Sidaa darteed marka Manoj Bajpayee ama Dooro Dooro mar kaleeto wuxuu la imaaday hogaamin kale oo cajaa'ib badan. Sidoo kale, daawadayash qamad, gabadha lagu magacaabo Samantha Akkineni ayadan waxaa leeyahay mashruuc caalamiya kusoo gasha fanka Hindiya, oo waxaa leeyahay Bollywood waa qasab gabadha inay kusoo biirto, iyo sidoo kale daafaha caalamka laga arki doono bandhiga quruxda badan ee filimkan ka sameysay. Weliba Samantha filimkan actionma ayay sameynaysaa, dagaalo kala duwan ee galeen. Sidaa darteed marka highlightska filimkan wax cusbada u yeelay waa doorka Samantha lagu soo kordhiyey oo aad iyo aad qof kasta uu kaga heli doono. Dhinaca kale markii la fiiriyo labada directorka Raj and DK, waxaa lagu ammaanay qaabkay sheekada filimkan u agaasimeen, waxayna dabcan ka dhigeen fariin furan oo dabcan laga sameyn karo The Family Man Season 3. Sidoo kalena Amazon way ku dhawaaqeen in la sameyn doono season 3. Marka waxaan rajeynaynaa filimkan qolyaha dabcan shirkadaha kala duwan ee aflaanta dabcan fasiraan inay waqti geliyaan oo ay sagaalka xalqa noo soo fasiraan si aan ugu daawano af Soomaali, waana hubanti ahaan qof kasta inuu ka heli doono. Intaas qodobkaas kaga gudbayna The Family Man Season 2 oo dabcan fariintiisa la amaanay. Taa qolyaha aflaanta ka faaloodan, daawadayash qamada, waxay siiyeen afar xidig oo shan xidiga inta badan lagu qiimeeyaa fariimaha aflaanta, ayadoo dhinacyo kala duwan laga eegay. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan oo aan leenahay hambalyo. Gabadha lagu magacaabo Yami Gautam ayaa si surprise ama layaab dabcan ula aqal gashay directorka lagu magacaabo Aditya Dhar oo ku caanbaxay filimkii Uri Surgical Strike oo uu dabcan sanadii 2019 u sameeyey Vicky Kaushal, kaasi oo blockbuster weyn noqday, sidoo kaletana ku dhawaad 240 karoor soo xariyay. Sidaa darteed Yami Gautam waxay ka faa'iideysteen Aditya Dhar saameynta COVID-19 ee bandowga Hindiya ka jiro. Waxay dhigteen aroos kooban oo ay kasoo qayb galeen familiyaalaha. Kadibna gabadhan si surprise waxay usoo dhigtay social media sawirka idiin muuqdo xilli arooskooda officialka uu dhacay. Yami Gautam waxaa lagu xasan doonaa filimkii Kaabil oo ay la sameeyay superstar Hrithik Roshan oo ay ku matalayso indhoolka ama camoole. Sidoo kale tan waxay sameysay mashaariic kala duwan. Gabadhan haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Food Police oo cabsidii shactirada isku jiro oo ay la sameeyay Saif Ali Khan, Arjun Kapoor, Jacqueline Fernandez. Shakhsiyaadka social media dabcan ugu hambaliyay waxaa kamid ah Jacqueline Fernandez, Dia Mirza iyo sidoo kale dabcan Bhumi Pednekar, Kartik Aaryan iyo shakhsiyaad kale dabcan u hambaliyeen. Aditya Dhar wuxuu kamid yahay filim sameeyaasha dhalinyarada Bollywood kusoo baxeen oo si weyn lagu ammaanay qaabkii uu fariinta u dhigay filimkiisa Uri oo blockbuster weyn noqday. Marka hambalyaa lena gabadha lagu magacaabo Yami Gautam oo qaadatay go'aan lama filaana kadib markii nolosha ay la wadaagtay filim sameeyaha lagu magacaabo Aditya Dhar. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybka Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filimo caane. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Raajneeti oo laisugu keenay atooryaasha ama jilaayaasha awoodda badnaayeen, waxaana ammaan gaara mudan directorka lagu magacaabo Prakash Jha oo sidoo kale filimkan producerka, wuxuuna isugu keenay Ajay Devgan, Nana Patekar, Naseeruddin Shah, Ranbir Kapoor, Katrina Kaif, Arjun Rampal, Manoj Bajpayee iyo jilaayaal kaleeta. Filimka Raajneeti wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna ka hadlaa arrimaha siyaasadda, wuxuuna soo baxay 4tii Juun sanadii 2010. Filimkan wuxuu soo xariyay 92 karoor.
Waxaa lagu qarash gareeyay 61 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay keeneen 47 karoor. Sidoo kale Raajneethi waxaa tigid ugoosteen 15,356,000 oo qofood. Daawadayaasha qamada, filimkan xiisaha badnaa 92 karoor lacagtii uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 11 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 155 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka classiga Sirf Tum oo heesiis dabcan si weyn u hirgalaan, fariintiisa jaceylka laga wada helay, bandhigii uu sameeysan Sanjay Kapoor qof iloobi kara ma lahan iyo gabadha lagu magacaabo Priya Gill. Sidoo kale tan waxaa garab siiyaan oo wada xasuusanaa Johnny Lever amadii Soomaali u yaqaanay Mohnish Behl, Jackie Shroff, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sushmita Sen. Filimkan daawadayash qamada wuxuu noqday asigana mashruuc guuleysto, waxaana producer ka ahaa Boney Kapoor oo la dhashay Sanjay Kapoor, wuxuuna soo baxay sidii diiwaan gashan 4-tii Juun sanadii 1994-tii. Sirf Tum wuxuu noqday filim semi hit ah oo dabcan guuleystay, wuxuuna soo xareeyay 5.84 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 3 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaan saami ahaan waxay keeneen ku dhawaad 3 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tikid u goosteen 4,359,000 oo qofood. Filimka Sirf Tum lacagtii 5.84 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 45 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Ann Men at Work oo fariinta booliska ximbaarsanaa, sidoo kalena hogaamiyaal ka ahayn Shatrughan Sinha, Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal. Filimkan waxaa directorka ah Madhur Bhandarkar, halka Firoz Nadiadwala uu dabcan producer ka ahay. Ann Men at Work wuxuu noqday filim burburo disaster ah, wuxuuna soo baxay 4-tii Juun sanadii 2004-tii. Sababta u burbur waxay tahay filimkan fariin ahaan wuxuu u ekaa filimkii Khakee oo dabcan Amitabh Bachchan, Akshay Kumar, Ajay Devgan, Tushar Kapoor iyo Aishwarya Rai ay sameeyeen. Filimkaas dabcan soo horbaxoo la daawaday, inta badan dadka waxay u fahmeen Aan iyo Khakee inay isku mid yihiin, saa darteed waxaa daawada aada u yaraayeen filimkanbo. Aan cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 9.26 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gariyay 15 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay keeneen 4 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosan 3,438,000 oo qofood. Filimka Ann Men at Work lacagtii 9 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 35 karoor. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii ruug cadaaga caanka laga dambeeya superstarka maqaamka ugu sarreeya fanka Telugu ka gaara, qof kale ma ahan Mohan Babu ayaa soo laabtay. Markaan wuxuu la imaaday filim uu hogaamiye ka yahay oo lagu magacaabo Son of India. Mohan Babu fanka Telugu si weyn ayaa looga jecel yahay, sidoo kale guud ahaan koonfur Hindiya, maadaama dhammaan shirkadaha kala duwan uu la shaqeeyay. Mashruucan dabcan Mohan Babu hogaamiyaha kee lagu magacaabo Son of India waxaa goosgoosiis ama teaserkiisa maanta soo bandhigay superstarka caanka laga dambeeya Suriya. Sidoo kalena filimkan waxaa lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha kala duwan. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Megastar Chiranjeevi ayaa dabcan wuxuu sameeyey introductionka ama codka dabcan uu ku sharxayo jilayaasha kala duwan ee filimkan doorar muhiima ku leh. Mohan Babu wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii laga dambeyn jiray toddobaatamaadkii sideetamaadkii oo fanka Telugu soo shiday. Sidoo kale tan wuxuu aabo u yahay wiilka lagu magacaabo Vishnu Manchu oo ka mid ah atooyaasha fanka Telugu ah oo filimkiisa ugu dambeeyay ah Mosagallu oo uu la sameeyey Sunil Shetty, Kajal Aggarwal. Marka Mohan Babu is back uu soo laabtay rugcadaagan, markaana wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Son of India oo uu dabcan u maalgelinaya wiilkiisa lagu magacaabo Vishnu Manchu, halka dabcan muusigada uu garaacay rugcadaaga lagu magacaabo Ilaiyaraaja. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan haatan warbixin kaga helnaa aktarka laga dambeeya caanka mega power star Ram Charan filimkiisa uu sameynaa directorka caanka awoodda badan Shankar ayaa la ogaaday Ram filimka inuu ku matalaya dabcan wiil dhalinyaro ah kaasi oo dabcan bulshada u shaqeyn doona. Filimkan waxaa la sheegay Ram Charan inuu kusoo bandhigi doono awoodiisa jiliinka iyo sidoo kale marka la fiiriyo xirfadda uu leeyahay inuu bulshada la hadli karo. Sida caadiga directorka lagu magacaabo Shankar waxaa lagu yaqaano sameeya filimo dabcan waqtigooda ka horeeya. Waa directorkii sameeyey filimkii Robot iyo qeybtiisa labaad 2.0. Sidoo kale wuxuu sameeyey filimkii I iyo mashaariic kaloo classic ah. Markaana dabcan Shankar wuxuu soo aaday dhankaasi Telugu, filimkiisa ugu horeeya Telugu uu sameynayo waxaa hogaamiyey ka ah Ram Charan. Mashruucan daawadayaasha qamada sidoo kaleetan waxaa la sheegay shaqadiisa inay bilaaban doonto qeybaha dambe ee sanadkan, waxaana producer ama soo saare ka Dil Raju. Kani waa filim weyn oo lacago fara badan lagu qarash gareynayo, sidoo kaleetan oo mashruuc loogu talagalay Hindi in laga daawada mintuule ilaa magaalo. Marka Ram Charan wuxuu gacanta ku dhigay mar dhexaysan wada mashruucan weyn oo aan magac loo bixin, laakiin waa Ram Charan filimkii 15aad hogaamiye ka yahay, waxaana directorka Shankar. Markaana waxaa la sheegay inuu ku matalayo nin dhalinyaro ah oo bulshada kicin doono arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale wuxuu ka hadla waxyaabaha waaqiciga ah xaaladaha gudaha Hindi ka jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybka superstarka caanka laga dambeeya Junior NTR wuxuu dabcan hambalyo dhalasho u diray directorka lagu magacaabo Prashanth Neel. Waa mas'uul ku caanbax sameynta filim KGF Chapter 1 iyo Chapter 2. Sidoo kale dabcan Prashanth Neel wuxuu ku mashquulsan yahay filimka Salaar oo hogaamiye uu ka yahay Prabhas, laakiin ogaada NTR Prashanth Neel kii ugu horeysay ayay wada shaqeyn doonaan, waxayna ku midoobeen dabcan NTR filimkii 31aad oo uu dabcan Prashanth Neel agaasimayo, halka dabcan NTR hogaamiye ka yahay mashruucan. Daawadayash qaban, akhbaartiis waa in la wadaagno. Waxaana lagu dhawaaqay 20-kii bishii May xilli ay ku beegneed NTR dhalashadiisa. Maadaama maanta ay tahay director Prashanth Neel dhalashadiisa, sidoo kalena u dabaaldegaya sanad guuriis 41aad, wuxuu NTR dhahay: "Aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay inaan kula shaqeyn doono walaal, waxaan ku leeyahay dhalasho wanaagsan. Sidoo kale tan waxaan sugi lahay mashruuca weyn."
Ku midownay xilliga dabcan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Waxaa lagu wadaa filimkan aan magaca loo bixin, laakiin haatan loogu yeero NTR 31, in shaqadiisa ay bilaaban doonto dabyaaqaha sanadkan. Filimkan waxaa la sheegay NTR inuu ku matali doono dabcan nin awood badan oo gangster ah. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, laba awood badan isku imaadeen, NTR oo laga dambeeya fanka Telugu iyo sidoo kale Prashanth Neel oo haatan Koonfur Hindi miisaan culus ku yeeshay ayaa filim weyn ku midoobeen. Qorshahana filimkan wuxuu yahay in la daawado xagaaga dambe 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya intaasaan ku soo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share, comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.